Hadda ka hor ayaa nin Yuhuudiya wuxuu go' ka xaday Sayidina Cali bn Abi Taalib radia allaahu canhu. Sayid Cali go-iisou xaday. Go-ii markuu xaday, magaalada Kuufay ahayd. Markaas waxaa magaalada qaadi uga dhigay Sayid Cali a amiirulmu'miniin ahaa caalamka oo dhan. Waxaa magaalada marka qaadi ka ahaa Shurayx, taabici la dhihi jiray oo ku caan baxay xukumka iyo cadaaladda. Shurayx Alqaadi aa la dhihi jiray, Shurayx Alqaadi, nin qaadiya oo caqli iyo cilmi badan oo ahaa. Sayid Cali marka ninkii wuxuu arkay yuhuudiga ahaa oo go-iisii go' qurux badan oo ahaa magaaladii wareejinayo. Waa ibeec, waa ibeec, dhaka buu yidhi, anaa iskale hoo yidhi, beentaa waa yidhi, ilan waa yuhuud mo. Markay isku dhageen ayuu wuxuu yidhi Sayid Cali, hadda qaadiga noogey. Waa qaadiga asaga uu magacaabay magaalada xukmina. Yuhuudigii wuxuu yidhi, haye, aniga muslimiinta cadaaladdoodaan ba rabaa, noo geey. Qaadigii Shureexa loo tegey. Markii Sayid Cali asaa hadda moogtaa muddaciye, amiirulmu'miniin oo hadaluu yidhi, waa madaxweynihii dhammaayo islaamka, aanin yuhuudiya go' ku haystaa, cadaaladdu meeshay gaar. Maantana madaxweyne agtiisa lagama dhowaa karo, go-iisa inaa xadda iska dhaaf, haddaad xataa ku riyootid waa kuu dhammaatay. Markaasuu qaadigii wuxuu yidhi, haye hadal Sayid Caliyow. Asaana magacaaba qaadiga, madaxweynihii dhan oo islaamka waa, waxa ku dheggan weliba waa nin yuhuudi ah. Markaasuu yidhi, go-aanoon anagu anaa iskale, anugu iga xaday, waa kaasaa. Markaasuu kii kale usoo jeesto yidhi, haye waryaa yuhuudiyo, go-aan inuu Sayid Cali leeyahay ma qirsan tahay? Mayuu yidhi, miinkuu ka cuskaday. Sayid Cali wuxuu yidhi, Shurayx Alqaadi, markhaati ma haysataa? Markhaati ma haysataa? Sayid Cali wuxuu yidhi, go-aan aniga wax iiga markhaati ah oo Xasan bin Cali aan ahayn maba jiro. Xasan bin Cali wiilkayga waa wiilkii Faatimo binti nabiyina ay dhashay calayhi salaatu wasalaam, sibdi rasuulillaahi ahaa wa rayxaanati oo Sayd Cali dhalay. Xasan oo nin weyn ah aa iga markhaatiyahow. Ilaa moogtaa saxaabigu waa dadka asxaabta ninka ugu cilmiga badan oo ahaa, laakiin ciilka iyo dhibaatada tuuganimada ayaaba halmaansiidaba cilmiga. Qaadigii waa qoslay, wuxuu yidhi, Shureex, amiirulmu'miniin oo adaana bara cilmiga, waa og tahay cunugu aabbihii uma markhaati furo. Marka Xasan markhaati kuuma noqon karee, markhaati kale ma haysataa? Fiiri, islaamkaasaan u baahanahay, islaamkaas iyo dadkaas aan maanta u baahannahay, laakiin Ilaahay u taalla si lagu arkaayo ma ogi. Sayid Cali waa aamusay, wuxuu yidhi, markhaati kale ma haysto, iska dhaaf yidhi, marka go-iisa hortaadaa ku watee. Waayuhuu yidhi Sayid Cali, sharcigaan u hoggaansamay, haa, sharciga ayaan u hoggaansamay, haddaan markhaati aan wiilkayga ahayn aan waayay, khalaas. Maxaa yeele hadduu wiilkiisa markhaati u noqon lahaa, asaa dhaar ku kabi lahaa. Yuhuudigii go-iisa inta hortiisa isku duuduubuu yidhi, khayran kuu rajeeh. Markuu ka baxa qaadigii, Sayid Calina xagga uga baxay, ayuu yuhuudigii fakeray oo runu islaamku macaan badana. Maanta waxaa anigii tuugga ahaay oo madaxweynihii islaamkan go' ka xadow yidhi, markaasaan haddana qaadigii muslimiinta iskula tagnay, markaasuu inta markhaati kale waayaa anigii la ii xukumay. War diintan macaan badana. Qalbigiisaa Ilaahay hanuuniyey. Sayid Cali uu ka daba tegey, laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuul, waaba islaamay. Go-aadiina hoo, qaadiga noo celi. Qaadigii u yimaadeen ninkii oo ooyaaya, islaam farxaddiisa la ooyaaya. War maxaa kugu dhacay? Go-a Sayid Caliyaa iskale, cadaaladda islaamka intay iga badatay oo qalbigaiga dilaacidaan hanuunow yidhi, waana towxiid, awalba baahiya ii geynaysa, amiirulmu'miniinna ha isaamaxo, go-iisiina waa kan. Sayid Cali go-iyo intuu huuyou yidhi, Ilaahay dartiisaanba kuu siiyey maadaama muslimiin. Qiimahaasay cadaaladdu soo martay. Marka Shurayxna nin cajiibahu ahaa. Waxyaalaha laga sheega waxaa ka mid ah laba ninaa jid iskula safreen. Taariikh waa wax cajiiba, islaamku taariikh dahabiyahuu leeyahay. Laba ninaa xilligii Shurayx Alqaadi jiday iskula safreen. Qaduhu cilmi keliya uma baahna, caqli badan u baahan yahay. Jid markay iskula safreen, go' shaala oo qurux badan oo cagaaran aa midal watay, midna go' dulufuhu watay. Kii markii la hurday, kii go-a quruxda badan watay hurdadii, nin safara waayo, hurdadii uu ku tiimbaday. Kii kaloo tuug ahaa aa go-i u bedelay, kii dulufka uu siiyey, kii kaloo soo qaatay. Wax kaloo dadana ma socdaan. Markuu soo kacay, go' dhaaraan ahaaba saaranba, kiisiina ninkaana wata. War go-ayga isii.
Kusoo dhagow yidhi, maadaa leh? War anaa iskale, waa ogtaha labadeena keliya jid ku soconay. Waa diiday. Magaalada aan tagno yidhi, Shurayxaan u tegaynaa. Shurayxaa loo tegey. Shurayx markii loo tegey, labadooda waa fiiriyey. Kii go-a qurxoonaa wata wejigiisa wuxuu ka arkay inuu beenaalo yahay, ilaan qaadiga caqliga badan wejiguu dadka wax ka aqriyaa. Markaasuu yidhi, go-an adiga ma lihida, ma iska dhiibtidniyo? Maya, anaa la hor, anaa leh, anaa kana. Ninkii iridda u jooga waardiyaha ahaa ayuu wuxuu yidhi, shanle ii keen, shanlo tinta baasha mishdiga, shanle ii keeno. Labada laba nin oo dhalinyaraa timo lehay ahaayeen. Marka labadii go' inta kala dhigtay, kii marka dhahaa go' anaa iskala qurxoonaa, maradiisu cagaar ka ahayd, ayuu yidhi, shanlayso tinta oo shanladan ku shanlayso. Tintii uu shanleeyey, saate shanladii waxaa soo buuxiyeyba dun cagaar, ilan go-aan uu weji timi shanladii dhan dun cagaar. Kii kaloo yidhi shanlayso. Hadduu shanlaystay, shanladii waxaa soo buuxisay go-iisii dulufka ahaatay, duftiisiyaa soo buuxiyey. Inta ka baxo yidhi, daalim iyo go' malihi, iska dhiib. Fiiri, dadkaasaa diinta soo maray. Waxyaalaha kale waxaa ka mid ah Shureyx Alqaadi taabiciinta looga taariikheeyaa. Laba nina haddana isla safreen. Markay isla safreen, laba lacagood ee wata, midaa lacag badnaa, midna wax yaroo sunuuda wata, midna lacag badan oo danaaniirhu wata. Markay jiifteen ayaa midkii lacagta badnaay lacagtia laga xaday, lacagtia laga xaday. Nag waa waayey. Warni adaa ila socday, lacagteediisii? Maya, lacagtii ma arka. Haye, Shureex noo gey. Shureexay u yimaadeen. Wax markhaatiya ma wadatiin? Maya. Kan waa iska ooyaa, lacag badanaa ka maqan. Kii marka tuugga ahaa oo wuxuu yidhi, adiga inta ii joog. Kii lacagtu ka maqnayd oo ninkan amaad masabidanaysaa oo lacagta usan kaa qaadin ee geedkii aad jiifateen ee lacagti kaaga dhacday. Maya, geedkii waa ku daalaysaan u raadinayo. Wuxuu yidhi, geedkii inta aadid, ya geedkii inta aadid lacagta ka soo raadi. Kii tuuggaana wuxuu yidhi, inta ii joog. Wuxuu isku mashquuliyey dad kaloo u joogo oo uu xukminayo, muddo isku mashquuliyey. Kiina waa tegey. Kii tuugga ahaa markii uu arkay inuu qaadigii dad kale xukminaayo, cabbaar jooga, waaba iska gamaanyooda. Intuu ku soo jeesta hal maruur, waryaa, ninkii saaxiibkaa ahaa geedkii aad lacagta uga qaadatay ma gaarin? Adaa ka warqabee. Suri, maya, weli ma gaarin, ma gaari karaba geed aan lacagta uga daalimaatee, lacagta soo bixiyo. Intuu laba jeedal u geliyo lacagtii faq ka soo siiyey. Geedkaad lacagta uga xadda ma gaaray? Kulaha ma gaarin. Kii oo ooyayaa yimid, waa soo daala, hoo lacagtaadii ya. Marka cadaaladdaas aaday u adkaatay. Waayo hadda racfaan iyo looyar iyo qareen iyo qabqable iyo qabiil iyo waxbaa eber ka dhigay, laakiin maalin aan la kala xoog badnayna laisla tagaaya.
Assalaamu calaykum Soomaalay gebigiinba. TV aan sahlanayn oo sancaddiisa la yaabo oo magaciisa saxdaana Salaama TV la yidhaah yaa saaka noo yimid oo saadirkeennuna siiye si halyooyin ku dhaafina sacabada u dhiga. Salaama TV waxaad ka heli kardhaa murti iyo madaa'ix midigta ku haya diinteenna muslimka. Hal kastoo aad ku sugan tihiinba la socda Salaama TV.